Muqdisho, mucaarad iyo muxaafid, tarabuunka maxaa ka socda? Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo hadda waraaqda soo saaray. Intaan qodobkaas si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxaa weeye baabuurta halkaas saf ku jirta aad arkaysaa waxay ka timi meesha la dhaho Hirshabeel iyo meesha la dhaho Jigjiga, iyagoo u socdaalay ama safar ahaan ama dadka ganacsatada Boosaaso wax kala soo dego 800 oo kilomitir u jirta 3 maalin. Ciidamadii Puntland oo argagixisada la dagaalamaya Carmiskaad baa xarfe isbaara dhigtay markii ay xuquuqdoodii ay lunsadeen qoyska madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaas isagana si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Haddaan ku bilaabo qodobkayga ugu horreeya, sheekadii hadda ka hor aad kaga sheekeeyey islaantii jecleed libaaxa sheekadiisa, oo markii dambe tiri "Aamus", kii libaaxa wasay baa hadlaya, aamusa. Dabaaldeg waxaa iskale caawo waaweynkii ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waaweynka markaad maqasho, maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya sawir ahaan haddaan ku siiyo? Dabcan ila mid baa tahay, waxaa kusoo dhacaysa maamulka ummadda Soomaaliyeed maanta ugu mashaariicda badan, ugu waxqabadka badan, fanaaniin, gabdho iyo wiilal misaal laisugu duuban yahay, taasna uu ka shaqeeyey madaxweyne Qorqor, waa Galmudug. Waxaa halka fariin u marinaya wiil kasta iyo gabar kasta oo reer Galmuduga: dowladnimadu ninba meelba kasoo bilaaba, laakiin meesha uu Qorqor ugu yimi iyo maanta meesha ay joogto labay kala tahay. Waxaan xasuustaa hambalyada ka horreysay, Qorqor oo soo dhagax dhigaya ama xariga ka jaray Caabudwaaq aeroboorkeeda. Waxaan xasuustaa Galgaduud isagoo ay garoomo iyo waddooyin iyo mashaariic la dhammaystiray xariga ka jaray. Maanta mar kale Dhuusamareeb aeroboorkeedii baan iyadana arkaynaa oo international ku sii dhow ama noqdayba. Dekadda Hobyo laftirkeeda waa ujeedaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, ugu horeeyo madaxweyne Qorqor iyo xukuumaddiisa, waxaan leeyahay hambalyo ka timi Soomaali weyn baan hawada idiin soo marinaya. Ilaahay ha idinku guuleeya la dagaalanka khawaarijta ay ku jirtaan, mashaariicda iyo madaxweyne Qorqor suu dadkiis wax ugu qabanayaan. Madaxda kale ee Soomaaliya waxaan leeyahay, war ninkaa ku dayda, ku dayda ninka odayga ah ee mujaahidka ku dayda, sida dadkiisa uga fakerayo oo khilaaf Soomaali dhexdeeda isa waxba uga quseyn, uu mashaariicda uu dadka uga soo qaadan, uusa faamilkiisa ma siiyo. Isagu wuxuu yaqaanaa itus oo itaabsiyo. Waa naga nasiib badantii baa leeyahay haddaan shacabka Puntland nahay. Aabihii federaalkow, aad baan hawada waxaan kugu soo marinayaa salaan Soomaali oo dhan ka timi. Waaya, Puntland waa u imaanaya iyada. Waxaan dul istaagayaa meeshii Xamar ahayd baan dul istaagaya. Saaka dhul ku yaalla tarabuunka oo ay dowladda Soomaaliya leedahay oo dad shacaba ay degan yihiin baa xabad ka bilaabatay. Ma shacabkaa khaldan mise dowladdaa khaldan? Haddaan gartaas isbarbar dhigno, waxa laysku haysto qof ganacsada ah, qof Soomaaliya dhul uu dhistay oo gurigiisa oo magaciisa ku qoran tahay ma aha wax laysku haysto. Waxa maanta, Ilaahay baa idinkugu dhaariyay Soomaaliyay, laysku haystaa aryaa ka guuri ma, aryaa ka guuri ma, aryaa Muuse Sudiyaxo, aryaha ka guuray isheeg Mariye Minaraayo, aryaa hebelow ka saas, aryaa ani guuri ma, aryaa halka saas. Waa dhul dowladeed wey. Waxa la isku haysto waa dhul dowladeed wey, oo waxaa laga kari lahayaa qoysaskii meeshaa deganaa: war meeshaan oo kusoo caramaashay, carruurtaad kusoo korsatay, isaga guur intaan maanta meydkaaga meeshaa laga saarin. Macalimahdii oo hadda waraaq soo saaray, qalalaasihii meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya cid kasta oo xaafadda tarabuunka degan, haddii ay jirto siyaasiyiin dabada ka riixaysa arrintaas. Waxaan halkan baaq uga diri lahaa dowladda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa hubka noocyadiisa kala duwan inaad ku garaacdaan qofkii guri dowladeed degan baa idinka codsan lahaa. Sababto waxaan inaan kuu furdoonin yuusa kuurarin. Maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo waraaqda soo saaray? 1500 oo qof baa hal maalin meesha la dhaho Soobe ku dhimatay, isagoo madaxweyne ah, isagoo qoslaya oo saa leh, ile reerkiisu meesha ma degana, hooyihiisa aabiisna meesha ma degana. Wuxuu ka soo muuqday kaamarada. Maanta waraaqda caliyada uu soo saaraya isagoo leh waxaan la dareen ahay. Ma naag baa tahay? See ula dareen tahay? Ma tuug tug dhalay baa la dareen tahay adoo madaxweyne Soomaaliya soo noqday oo dhul dowladeed degan? Ma saasaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed shalay madaxweyne kaaga dhigay? Wallaahi maalinta odayga adeerkaya Faroole uu ku yidhi midgaan iyo midgaan ku dhalay, wejiga yaxarka leh ee mareexaanka ah ma mateli karti Soomaali. Wallaahi adeerkii Faroole waagaa waa leeyahay waxaslaa ninkaan adeerkiisa muxuu ka rabaa? Laakiin waxaa cad inuu kaa saxsanaa. Hawiyana inay adiga kaa gobaysan yihin waxaa caddayna adoo xaar kaa uraya oo bufoolo ku noqday. Marka horena ayaa kaaga yeeray, Sheekh Shariifa kaaga yeeray. Markii dambena waxaa kuu yeeray ganacsata iyo siyaasiyiin Hawiyaha ku, weliba Habargidira kuu yeeray.
Oo kharashkooda kugu bixiyey saad ugu abaalgudayna waa looga. Maanta sidii naagi waxaa qoraysaa waxaan la dareen ahay. Qaybta dareenka in lagaa garaaco wey. Aday Xamar imow, Xamar imow, oo waxaa qortaa waxaan la dareen ahay tug tug dhalay oo khaadicu dariiq ah. Berri markaad timaadid haddaa is tiraada ka saar, waxaa lagu leeyahay aryaa Daarood maata, aryaa argoosiya u socotaa, aryaa saan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku saxan yahay inuu dowladnimada sideedaba adduunka gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr male. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku ammaanaya inuu Farmaajo uga fiican yahay magaalada Xamar. Maanta ammaan laisku hadlayn karaa ka jira, xilligaa doontaad socon kartaa 100%. Dhulkii dowladda waa laga guuray, wadooyinka xirnaan jiray waa la furay. Shabaab maanta isku soo ceebeyn karaa shacabka Soomaaliyeed ma jiro. Qaraxyadii Sooba ka dhici jiray oo 1500 oo qof ku dhiman jiray, qofna aan loo soo qaban jirin, maanta waa laga raystay. Dowlad iyo Shabaab dadka canshuur ka wada qaada maanta waa laga raystay. Shacabka Soomaaliyeed wadooyinka iyagoo Shabaab caayay taagan yihiin. Walaaq xunaa caata adoo dowladda Qatar jooga oo halkaa qaxooti ku ah baad mee mashaariicdii wadaniyadda ay been tahay. Guri Farmaajo ma leh, halkan ma leh. Waryaa, dadku maanta caamo maaha, waa laga caqli badan yahay. Marka inaad iska aamusid baa lagu qaata. Uma wallahi dadka Soomaaliyeedna maanta aduu nin Daarood ata, anna Daarood baa ila tahay. Ninka ay wataan baa kuu sheegaya say adigaba shalay kuu wateen. Xabiibi malaayiin kaaga dhigeen. Xabiibi malaayiin shalay ma Daarood baa kaa dhigay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay aan xishoon. War waxaanoo kale waa laga aamusaa. War waxaanoo kale taageere lagama raadiyo. War waxaana waxaas leedahay hala dhahaa alla Farmaajaa noo ficla. Meesha dowladnimo kumaad ahayn, khaniisnimaad ku haysa. Anaa runta kuu sheegaya, waa kuu maamaahaya. Adiga caawa maamaha baa leedahay. Horta Farmaajo waxaa dhacday, siil baa loo tegey. Siil waxaa la yidhi, "Siilow, weligaa wax guska adag ma ku galay?" Siil waa xanaaq, wuxuu yidhi, "Riyaada idinka su-aal ximidiin ah, meeshaan waxaan gusayn miyaa Ilaahay ugu talagalay?" Wax looga jawaabaa la waayey. Waa dambe waxa soo baxay gusasa caaga iyo balaayo naagu isticmaalaan. Dee waxaasna waa caag iyo bir iyo alwaax iyo belu ka samaysan yahay. Maalintii dambe baa siilkii su-aasha ka xanaaqaya baa hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Gus wax ka adag," buu yidhi, "waxaa jira," buu yidhi, "caagaga hadda soo baxay," buu yidhi. "Adiga marka hadda waxa kaa adag oo Xasan Sheekh Maxamuud wey oo mar labaad xukunka kusoo noqday. Adiguna waxaa tahay siilkii shalay iswaalayay baa tahay. Waxaad rabtaa in berri iyadoo su-aal la weydiiya aad tiraahda sida arrinta ma moodeen, saan xaaladda ma moodeen, sida tan inay wax noqonayaan oo caagagaani soo baxayaan ma moodeen, inay mooryaantan godad ka soo baxaysa ma moodeen." Waryaa, waxaan waa qashin qashin dhalay wey. Dhulka dowladda haddaad dikreeta soo baxdo oo la yidhaahda ha laga guuro, waa in laga guuraa wey. Waxaa idin dustaagaya qodobka kale, mucaaradka Xaabaha Wiye. Waa aragteen Xaabaha Wiye idinkaga warramaya. Horta waa laba tiim. Tiim mulaaxay lacag ka qaataan oo waxaan ku qanciyaa Cabdiraxmaan Baahana ugu horeeya oo maamaada intuu ka xanaaqay isagoo galayr isugu maamaayo bale iska dhigayo, maamaada intuu ka xanaaqayo ii dur xulayo, iyo kuwa warkiisa meel kale u qaatay. Warninkaas anaa u maahmaahay, isna xusri nin iska dhigo, aqoon-yahan baa tahay, adkaysi hooyadaa adkaysi ka was adkaysiga alada maxayd. Marka aniga galeer isugu kay maamahays meelaha aqoonta aad ahayd, xayawaan baa isugu maamahaysa. Xataa ma garan weyn saxaabadii oo diinta halkaas soo gaarsiiyey ee ninba nin ka adka ee dhexda inaad raggaa isku mataalid caqligaagan ku siin waay. Markaasa annaga waxaa isugu kaaya mataalaysaa gallayr. Dee walba xayawaan xayawaan dhalay baa cagtuna intaasa ku leeg tahay, caqliguna intaasa ku leegyahay. Xayawaan yo iska aamusa ku dhiila. Marka tiim isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay mulaaxe waxaan ku qanciyaa. Mulaaxuna waa tiktoker, waa daawanaya hadda, waa tiktoker. Waxaasay ku qanciyaan. Marka waxay ku qancinayaan meesha adaa madaxweyne ka noqonaya, aniga ra-iisul wasaare isii. Markaasuu mid kasta wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare ku siinaya, madaxweyne ila raadiy buu ku leeyahay. Qodobka waa gartay kuwa isaga ku kuwana way is og yihiin oo way isfahansan yihiin oo madaxweynahaba kirada iyo ka bixiya iyo baabuurta wataan bullet proof. Marka meeshaan mucaarad ma jiro. Mucaarad inuusan jirin waxaa kuu caddaynaya Ilaahay baa kugu dhahday Cabdiraxmaan Cashkur adi mucaarad ma dhihila. Adoo hadday daawanaya Cabdiraxmaan Cashkur adiga mucaarad ma dhihila mise Facebooker baa dhihila? Sheekh Shariif adiga cadda caawa mucaarad ma ku sheegi leh? Shaydaan Shariif mucaarad ma ku sheegi leh? Kulli Cabdiraxmaan Cabdishakuur u fiirso gabdhihiisii iyo deegaanadiisii Galmudug qaar baa waxaa haysta Al-Shabaab haystaa. Gabdhihiisii baa niman ajaaniba oo Caraba gondobu xiran yahay. Markaasuu maanta anigii rabaa inuu danteeda ka fakaro, anoo 750 kilomitr oo nin Daarood ah oo deegaankiisa nabad yihiin buu rabaa inuu aniga danteeda ka fakaro rabaa. Danteeda ka fakari maysa, qof baahan baa taa ra-iisul wasaaraha raadinaya. Sheekh Shariif, adu waxaa u xiistay waagaa kugu shaqaysan jirna u xiistay Stockholm xanuun la dhahaa qabtaa. Waagii Garow 1 iyo Garow 2 aan kaa saxiixan jirnay. Warninkaan meesha jooga Xasan Sheekh Maxamuud isku reer baa tihiin, Abgaal baa sila tihiin, waxaa waa ka saxiixan wey qasam bi aayatillah.
Gacantaa goon weydin waa la dhunkadaa, mulaaxa dhunkanaya ku tusaya. Deegaanadaadi baa Al-Shabaab joogaan. Markaasaa maanta aniga danteeda ka fakaraysaa iyo dastuur iyo qodobka afraad. Qodobka afraad in lagu qoro weye, Sheekh Shariif qabta wasa in lagu qoro weye. Intaasaaba ka dhimanba. Sheekh Shariif meeshaa ku aragtaan qabta oo wasa isaga, wallahi taasaa ka dhimanaya bilah. Beerka ka garaaca suu Farmaajo beerka uga garaaci jiray ninka Rooble iyo kuwa kale, tiimamka kale. Dee waxaa wax mucaarad lagu sheegi kara maba aha wax iyagana khayr Allahasi. Marka waa labada tiim, qaar Deni shaxaado iyo qaar Xashiikh shaxaado. Marka waddankan mucaarad muxuu yeeshaa? Inta ay mucaarad maba noqon kartid be. Intaad noo sheegtay dastuurkaa dhamaystiraya aye, waa hadda Xasan muxuu qabanaya? Marka Xasan ma dabaalanaya mise dastuurkii ma dhamaystirayo? Waaya, waxaad noo sheegtay inaad waddanka Al-Shabaab ka saaraysa. Xasan muxuu samaynaya? Ma dabaal juglaynaya? Marka waa may, Al-Shabaab buu la diriraya. Waaya, maxaa soo haray? Waxaa soo haray ninka la dhoobaalkii. Waxaa soo haray, waxaad noo sheegtay deynta, deyn cafinta. Haye, Xasan muxuu qabsoo? Deynta ma cafin, cunaqabateyn koobka sooma qaadin. Inta aad noo sheegtay isagaa wax walba hayaabe, Xasankaa wax walba hayaaba. Marka idinka yaada dhegeysanaya, war waxaa mucaarad ma tiidin, xaabaha wiyaa tiine. Ninkaas ka shaxshaxaada qaraar ma keeni kartaan. Askari qori idin qaadaya maanta ma jiro idin raacaya. Askari kasta oo furinta jooga kooda bisha mashaarkiisa u dhacda. Aad baa idin salaamaya. Mucaaradna ma tiidin, xaabaha wiya. Kuwa warkiina suga iyo shir jaraa'id bay soo saarayaan iyo ba aniga la yaabana. War kuwaas, war waxaan shir jaraa'idkooda iyosan ku wareerinayo. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud baa dhamaysanaya, kadibna ra'iisul wasaare Xamsa madaxweyne noqonaya. Haddii arrintu saa noqon weyda, meeshaa kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska go. Xasan isaga buuqaan iyo waxaan o dhan maba rabo, laakiin qof yaa cod inuu waddanka gaarsiiyo waa muhiim, sababto anaaba codkayga soo dooran lahaa. Waaya, qodobka waxaan dul istaagayaa Puntland. Waxaa jira xukuumad dhuusa kantaroolayaala. Xukuumaddan dhuusa kantaroolayaasha kuwa wasiire ah, wasiirada Puntland baa waxay leeyihiin ha shacab baa tarabuunka laga saaray. Ilaahay baa kugu dhaariyay, sawiradan fiiri. Waa meeshii Boosaaso kalluunka shacabka 2023-dii baa laga saaray. Waxaa gatay Siciid Cabdullaahi Deni. Owalna meeshaas Jabaan baa dhistay oo suuq wuxuu ahaa kalluunka oo shacabka Puntland ay lahaayeen, kuwa faamilkiisa oo qaraabadiisu ka iibsaday. 100 cod oo kale waxaa helaysaa Siciid Cabdullaahi Deni dhulkii dowladda Puntland gadanaya. Anaa ku caddaynaya oo nin Ciise Maxamuud wiilkiisa wuxuu naga gatay gurigii degmada ee ku yaalay barxadda yar ee Garowe ku yaalay. Wiilka Siciid Cabdullaahi Deni baa naga gatay. Guri kale oo World Bankiga noo dhisayay lacagtiisa isagaa naga cunay. Maanta ciidamadii Puntland oo Almiskaad ka soo dagaalamay, oo intii la okeeto khawaarij beerka ka soo garaacay, oo la rabay inay Soomaali astaan u noqdaan, baa Ilaahay baa kugu dhaariyay dhaqaalahooda inta meel la dhigtay akoonna gaara lagu shubtay. Waxa lagu leeyahay doorashaan qabanaya. 3 maalin bay waddadaas xiranta oo u xiran tahay ciidamo ka soo gadooday mishaar la'aan oo furimaha argagixisada ku jira. Ninkaas mishaarka ciidanka bixin la oo xukuumaddiisa 3da sane ka dhiman tahay, ka waran hadduu kaa dhaadhiciyo inuu isagu Xamar uga lex jecla badaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ka waran kuwa isaga lacag ka qaata oo aan wax damiira lahayn oo dhururuqa yarkaa bisha soo dhacaya bes ilaashanaya? Wallaahi inta Deni la socotaysa qadiyad kula socda, sanaatibay kula socota. Kuwa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni xukuumaddiisa ku jira saaxiib baana, waxba magacaabi maayo. Wallaahi iyagaa ila xanta oo xogta isiiya inas qof kale isin. Iyagaa khaatib billahi ka taagan qoyskan anyaxa ah. Tubaakada halkaa la gashto naagta Siciid Cabdullaahi Deni baa gadaa. Caanaha geela Siciid Cabdullaahi Deni naagtiisaa gadaa. Mashaariicda Maandeeq, ilaa warbaxa Haariya Son, shirkadda la dhaho Green Castle, dhammaan ilma Siciid Cabdullaahi Deni baa iskale. Shirkadda korontada babka lama dhayo, shacabka beerka ka garac. Solarka Imaaraadka bixiyey kala bar markii maanta la tegey meeshii waa laga soo waayey solarkii, oo qasam biaayaat illaahi. Shacabka Puntlandna waxay ogyihiin arrintaas. Marka qofka Puntlanderka oo waxaasoo dhan ujeeda aan ka hadli karin, ka war marka ee raba inuu kugu mashquuliyo dowlad federaal. War annaga 27 sana dowladna isbitaal ma lihin. Xamar iyo Hargeysa isbitaallada waadna. War intaasoo sanaan dowlad nahay, weli beelaha iyagii baa hubaysan. War intaasoo sanaan dowlad nahay, ciidan daraawiisha oo mida ma lihin. Waxaa ciidan noo ah ciidamada BMBF ta oo calooshood u shaqaystayaasha oo Imaaraadku leeyahay oo lacagta siiyo baa annaga ciidan noo ah. Inta kale dhammaan ciidamada Puntland buud ba afka lagula tuntay. Wiil yara oo Hubdani adeeru yahay oo Cabdirabbi la dhaho oo BMBF jooga lahoos keenay, hadday u baahdaan xabad ambalaasa, xabad kaniina, xabad rasaas, iyagoo cadow ku haysta, waa inay wiilkaas ogolaansho ka haystaan. Way BMBF waana hay-ad ee Carabi leedahay baa waxaa loo bahdilayaa sharcigii dhammaayay Puntland baa loo bahdilaya. Dastuurka Puntland waa furan yahay. Hadda waa aragtay, Baran baan aadayaa buu yiriyo, wuxuu ciidan ku daabulay. Warsangeli baa Baran degan. Awood uu madaxweyne ku-xigeen ku siiyo male, ila Dhulbaanta waa ka tegey. Waa sharan yara khayran yara. Waaya.
Leelkase guddoomiyaha baarlamaanka ma siin karo. Wuxuu rabaa in la taageero shacabka Ceergaabo waa laga soo haray Hartiyad. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta maamul ma noqon karo buu ku leeyahay. Dhulbahanta maxaad u haysaa? Ma inay ku fuulaan oo ku naageystaan baa rabtaa marka? Ile maxaa u haysaa? Waxaasaan cawaa lagu hayaa, ciidamaha ku taxalluqa, maamul bay rabaan, awood bay rabaan, nin talin kara weeye. Ma kursi Puntland inaad uga kacdo miyaad u haysaa? Waa may. Xukun baan doonayaa kidaas maamulaa rabaa haddaan cidaa maamulo haysan. Marka ninkii wixii loo dhiibay cidlada uga dhaqaaqay baa maanta isaga iyo kuwa la socdo oo sanaati war bal nin sanaati ku shaqaynaya oo damiirkiisu iib yahay waa u maahmaahaya. Shacabka Puntland baa u maahmaahaya. Waa suu Siciid Cabdulaahi Deni u arka wey. Shacabka Puntland suu u arka Siciid Cabdulaahi Deni baa maahmaahaya idinkaga samaynaya. Nin baa naagtiisa wuxuu ka kari waaya dhilaynimo. Mar allaala markuu dhaqaaqo nin baa usoo galo saaran, wuu dhaqaaqa mid kalaa saaran, wuu dhaqaaqa mid kalaa saaran. Maanta wuxuu go'aansaday magaalada tan uu caanka ka noqday, dadkii magaaladaas ku sheegeen baa la leeyahy, waa ma diiday ka gashaa la leeyahay. Dadkii oo dhan, ummaddii o dhan baa isu sheegtay, raggii kii qayilayay, kii marqaasanaa, kuwa intay saxdaan markuu shaqada aado u dabamara, fayl baa gurigiisa lagu jiraa ninka. Naagtana waa jecel yahay. Adduunkana qofka markuu wax jecel yahay wax ka cudurdaar badan qofkuu jecel yahay 100 jeer buu cudurdaaray. Waxaa dhacday maalin dambe fakeray, maskaxda ku tuujiyay, cusri guur. Laakiin markaad gudho magaalo kala degto, soo sidii saf laguu soo geli maayo. May dhag ku keenay. Marka ninkii dhag buu keenay, dadkii magaalada weydiiyey, war heena meesha maxaa uga soo guurtay? Suu yidhahdaa, niyow mag badan baan bixiyeyo, naag ii joogto habaar qabta oo nimanka inta u yeerata xiniyaa ka jartaa, dhowr nin xiniya ka jartay, mag baa laga qaada. Dhowr habeenna guriga wuxuu soo galay soo saa welwelay, war maxaa kugu dhacay? Suu yidhi, ragga magaaladan jooga waa meel khataraba, hal gus baan kaala soo cararay, meeshaa raggu laba gus bay leeyihi. Habeenkii dambe istiri bal tijaabi waxaan uu sheegay inay runti tahay, inay beenti tahay. Nin bay soo xariistayo isagoo shaqadii ku jira oo ay miir daboolan tahay bay xartay baalkiiyo albaabkii dambe garaacay sankaartuugii hawadaasi u boodday. Ninkan muxuu maqlay? Naagtaan waxay jirtaa xiliyahay jirtaa, bartiyaa lagu kala booday. Ninkii maalintaasaa nafis ugu horreysay. Hadda shacabka Puntland waxaan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu idiin arkaa inuu idinka dhilaynimada idinka celin laayahay. Sababta kuwii la rabay inaad la xisaabtantaa waa idinka. Kuwii la rabay Siciid Cabdulaahi Deni qoyskiisa iyo faamilkiisa waxay cunayaan waa cashuurtiin. Kuwii la rabay inaad tiraa wari aniga Xamar ha iga sheekeen iyadoo nin Daarooda fadhiyo adaa lagaa kari waayo. Kow, maantana ra-iisul wasaare Xamsa leedahay igu bedel. Labo, ilaa rabbi amaan aan beerka u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud waa kaasayo, habeen kastaa khadka teleefonka kula hadashaay, lacagta kaashkaaga mashaariicda waa ka qaadataa. Shacabka Puntland way kulli findi cindi geel. Saciid Cabdullahi Deni waa nin caqli badan oo aad u maartay, laakiin dadkan wuxuu ka haystaa sawir lo inay yihiin qasab bi aayaat leh. Sababto waa maxay? Qabyaalad ku difaacayaa foolxun, iyaga gudahooda qabyaalad buu isugu diraa. Beelihii Puntland baa u gacan galay. Shalay laba qabiil baa gobolka Beri isku leynayey, Nugaal isbaara taallay, maanta Mudug isbaara kalaa taalla. War dowladnimada xuntaa aa ilaashanaysid, haddaa Ilaahay ka baryaysa inayd ku dul burburto, horta waa helaysaan. Rabbiga waxaa ka heshana waa ka heshaa. Haddii kale sooma 100 jeer baa laidin la hadlaya. Ninkan mudaharaadyo waaweyn oo shacabka Puntland isaga qabanayaan in deegaanada Puntland laga abaabulo wey waa kow. Waxa kale oo muhiim ah, askari kasta oo mishaarkiisa waaya inuu isbaara dhigtana waa muhiim, sababtoo ah askarigan xuquuqda xaaskiisa ma taqaano, mishaar baa la waay, oo ilmihiisu ma yaqaanaan, mishaar baa la waay. Waxaa kaasaa marka wuxuu kaa dhaadhicinaya inuu Xamar oo intaasoo qabiil degan yihiinoo Hawiye intaasoo jeer beerka sa garaacay, Farmaajihii isaga ka geesisanaaba Hawiyihii wax ka qaadi waayey baa waxaan u socdaan qofkan caloosha weyn lo inaan diyaaraan adeerkiisa xil ka qaadi waaye. Dalkan Soomaaliya qashinqub qashinqub dhalay buu noqday wallahi. Puntlandna wallaahi bilaahi tallaahi meel maanta fog, meel maanta hadda meesha ay joogto meel kasii fog baad ka dooni doontaa. Talada garaadku intaan adigu ida jeclahay waa intaan jeclada idinka leeyahay wey. Laakiin isagu Siciid Cabdullaahi Deni, ani isagu laba nin baan nahay. Waa nidar Ilaahay waxaan ku qaaday tallaabo meesha uu dhigo inaan sheego, meesha uu lug dhigo inaan sheego. Qodob kale waxaa jira uu aad u neceb yahay. Saddex jeer aan ninkaan wada hadalnay. Horta anu dadka wax duuduubaan ahayn, waxbaa idiin sheegaya. Dadka ummadda duuduubta, horta anigu weligii qof ma duubin. Intaas ay daawanaysa weligii qof codleeya miyaan kuu daar hebel baana saa igu yiri oo toosan. Anigu xanta ma aqaano, Saciid Cabdullaahi Deni oo kale maahay. Waagi Farmaajo waxaas igu yiri. Saddex jeer baa ninkaan wada hadalnay. Saddexda jeer ba waxaan ku yidhi, madaxweynihii hore ee Puntland waa ku salaamay. Kelmad dambe oo afkayga uu ka dhegeystaa ninkaa karti uu ka dhegeystaa waa lahaan waaye. Raggii ii keenayna waa markhaantiga, fideoga waa daawanayaan maanta, ka been abuuran maayo. Ninka xamilada inaad tirahdid madaxweynihii hore ee Puntland, hal midaan rabay inaan afkiisa aan ka maqlo, waan rabay aan dhoo lilaahi Allah kugu dhaariyey, ma waxa aad boobtay baa doorasho saxa u taqaanaa?
Haddaba rag bidaas arag baan dhihi lahaa. Intaas intiina haddaan ba u sheegaya, rag weli ismida arag, laakiin rag waa is arkaysaan. Bal doorashadan dambe hala gaar, qofii cod sii bilow ha, qofii cod baana maxaa sheekh baa ka liitaa saa dheh, ama qofii cod wad ama qofii qori wad. Laba jeer baa dastuurka Puntland kugu qoran, labadaa jeerna waa qaadatay. Meeshaana boqortooyadii Binu Salmaan iyo Carabta maaha iyo kuwii dabada kaa watay. Hadday Imaaraadka ugu talagaleen inay meesha kugu dul burburiyaan, oo waxaan Alla ka baryeena wey. Puntland cusub sida loo dhisto waa dhaqaanaa anagu. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijya intaan ku kulmi doono.